Dowladda federaalka ee Maraykanka iyo gobolka California ayaa madaxa iskula jiro arrin qusayso truck driverada Maraykanka iyo sharciga la soo rogay cusub. Sharciga la soo rogay cusub truck driverada oo ahaa waa inay af Ingiriis ku hadlaan, hadda kabacdi English test laga qaadaa, kabacdi ayaa license la siinaya truck driverada, iyo dadka non citizenka ahayn lama siinayo license cusub. Arrinkaas ahaa 49-ka gobol ee Maraykanka waa u hoggaansameen waana oggolaadeen. Gobolka California arrintaas waa iska diiday. Weli laysanada waxay siinaysaa dadka aanan af Ingiriisi ku hadlin, dadka sharci darada waddanka Maraykanka ku joogo, darbiga ka soo buuday ama work permitka keliya haysto oo aan green card ka haysan, US citizenkana aan ahayn. Weli sidii operation BMV geeda sidii ayaa dadka sharciga u siinaysaa oo CDL-ka u siinaysaa. Marka maanta wareysi waxaa siiyey idaacadda Fox News Secretary of Transportation Sean Duffy. Wasiirka marka wuu hanjabay, wuxuu yidhi California waa inay u hoggaansataa sharciga cusub ee dowladda federaalka ee wasaaradda transportationka ay samaysay. Gobollada dhan waa u hoggaansameen oo yidhi laysanka ha joojiso khaldan ee bixinayso. Dadka waa ina imtixaan af Ingiriis laga qaadaa cusub, hadday ku baasaan waa in la siiyaa. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka non citizenka ah lama siin karo license. California ha joojisuu yidhi, 30 beri ayuuna u qabtay hagajuglayntaas. Haddii ay u hoggaansami weyso yidhi 30kaas beri, $160 milyan ayaan ka jaranaynaa oo wasaaradda transportationka ay ka jaranaysaa. Marka dey wasaaraddii dowladda federaalka ahayd ka socotay iyo gobolkii California oo hogaaminaya governorkeeda Gavin Newsom madaxa ayay iskula jirataa. Gavin Newsom Californiana ayaan reetay waraaq u qoreen wasaaradda, ay dhaheen qanuunka ma jebinayno, operationkeena sideeni ayaa u sii wadanaynaa. Wasaaradda ku qanci weysay, dee halkaas ayaa la kala marayaa. Marka dee labadaada kii raayo ayaanu arki doonaa dowladda federaalka iyo gobolka California. Sidaa og tihiin, dee ayaan reeto sidoo kale nin sharci darro ah ayaa California dad ku dilay oo California license ka qaatay. Dad ayuu afar qof u dilay, illegal alien ayuu ahaa, sharci ma haysan. Marka dee dhalinyarada Soomaalida oo truck driverada truckga waddo oo sharci darrada ama darbiga ka soo booday oo work permit keliya haysto, fadlan truckga iskaga degta. ICE dadka ay tarxiilayaan, operationkoodii way wadaan, arrintana way dad badan ay sii caragelisay. Hala foojignaado, hala taxadaro, magaaladaa joogta shaqo qiraaso amaana.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro dhammaan dhalinyarada ku nool dalka Maraykanka ee gobolka California. Horta wax ka socdo yani waa wax kasoo horjoodo yani sharciga u dejisan dowladda federaalka ee dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaan in yani gobolkii dhannaa uu yani muujinayo yani tallaabooyin ka duwan tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso, weliba laleeyahay inay si sharci darro ah ay ku bixinayaan truck licensigii yani ee haddeertaan Trump iyo xulafadiisa ay soo saareen, dowladda federaalka dhanneed ay soo saarto, ay tiri waa in qof walbo la imtixaamaa, kadib ayaa waxaa la siinayaa truck license. Iskaba dhaaf xitaa yacni dadkii yani citizenka ahaa mise u dhashay dalka Maraykanka mise sharciyada haystay, xitaa iska dhaafi dadkii non citizenka ahaa oo macnaha aanan wax sharci aan haysan, keliya haystay yani waxaa weeye warqadda ogolaanshaha yani uu ku shaqo tegi karo keliya, work permitka wax loo yaqaano, dadkii haystay xitaa yani gobolka California sidaasa yani waxaa weeye loogu qaybinaya licenska. Haddeertan waxaad arkaysaan in yani waxaa weeye wasiirka uu sidaa art u hanjabay, uu leeyahay waxaa laga goosanayaa lacagta, yani waxaa weeye lacagta gaarayso, lacag gaaraysaan dhehe 160 milyan oo lacag ah in laga goosan doono haddii ay kusii socdaan tallaabooyinka qaldan ee kasoo horjoodo dowladda federaalka ee dalka Maraykanka. Haddaba marka arrintan waxay qalqal gelisay oo weliba ee ku abuurtay yani qalqal aad yani u daran dhalinyarada Soomaaliyeed, qaarkii darbiyada ka boodeen ee haysteen waarba muxuu aha work permitka haysteen, qaaraan haysaninoo waxaa weeye guryaha iska fadhiyo keliya ee ilaa ay haddeertaan muxuu ahay sharci daydayga ahaa, qaar xitaa mardhow galay, qaar hore u joogay, yani wixii oo dhan bay wada galaafatay.
Maalin dhaweytana muuqaal halkan waxaan kuu soo saaray gobol ka mid ah gobollada dalka Maraykanka ayaa macnaha waxaa arkayseen in uu ahaa Minneapolis baan jeclahay. Waxaa arkayseen in la qaqabanayay, muxuu ahay, dhalinyaro truck drivers ah oo la lahaa waxaa halkaa ayada ah si sharci darra ah loogu qabtay dhalinyaro derbiyada kasoo booday, heestay keliya warqadda, yani waxaa weye ogolaanshaha ay ku shaqo tegi lahayn keliya. Haddaba marka dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa weeye waxay taagan yihiin, yani waxaa weye cirna waana diiday, dhulna waana diiday. Lacagaha kasoo khasaaray, rafaad bay soo galeen, dhibaataas yani waxaa weeye kasoo gaartay iyo jab, yani waxaa weye tahriibkii. Sidaa haddana ay tahayna dalkii Maraykanka ay soo miciinbadeen, ay isku dayaayeen inay ka helaan, muxuu ahaaye, ogolaansho ah in yani waxaa weye loo ogolaado inay dalka yani waxaa weye ay ka helaayeen dib u dejin, ka helayaan, ay ka helayaan, muxuu ahaaye, sharci inay ka helayaan u malaynayeen. Intii oo dhan bu ninkii Trump ahaa wuu kasoo horjoostay. Trump wuxuu taagan yahay hala shaqo galo. Wuxuu shaqo geliyey, yani waxaa weeye, militarigii uu shaqo geliyey, wuxuu shaqo geliyey booliskii, wuxuu shaqo geliyey FBI, wuxuu shaqo geliyey ICE aan dhehe, sorry, wuxuu shaqo geliyey ICE uu shaqo geliyey. Wuxuu taagan yahay hala soo qabto meeshaa ku artan cid walbo oo sharci darro dalka Maraykanka ku joogto, yani wax sharci ah aan gebi ahaanba aana haysanin. Dhalinyaradii marka dalka Maraykanka derbiga ka booday ee weliba rafaadka aragtay martay ee weliba xuduudaha yani waxaa weye dalka Maraykanka qaar ka mid a lagu xiray, haddeertaan wadnahay farta ku hayaan. Maalin dhaweyto saddex dhalinyaro ah waa kii halkaa idin soo saaraya, saddex dhalinyaro ah waa kii yani waxaa weye la qabtay ayagoo truck iska wataan. Awal horo yani waxaa weeye xitaa checkpointyada laguma arki jirin ICE inay istaagaan, laakiin hadda sheekada sida hore waa iska rogtay. Waxaa arkaysaa checkpointyada qaar ka mid ah inay taagan yihiinbo ICE inay taagan yihiin, oo weliba yani waxaa weye lagu leeyahay full document, yani waxaa weeye gacanta inaad yani waxaa weye sidaa keliya lagugu taa lagu leeyahay full document soo saar. Waxaa weye full document aad haynin, wax yani traffic license aad haysanin, yani aad haysanin wax sharci ah, ogolaansho ah oo dalka yani waxaa weye citizen ah inaad haysanin oo non citizen aad tahay, haddoo lagu qabanaya. Isla markaa ayadana waxaa weeye monitoring device baa dhag lagugu siinayaa oo lagu sii qabanaya oo lagu sii tuuraya markiiba. Taasi marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku beertay inaysan shaqo haysanin, waxay cunaan, waxay cabaan xitaa dalka Maraykanka inay ku laasan yihiin. Ninkii Trump ahaa yani waxaa weeye wuxuu soo kordhiyey wax loo yaqaano in dadkii uu leeyahay ma tahay shaksi yani dalka Maraykanka sharci darro kusoo galay? Haa, gal, yani waxaa weeye jeelka gal. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, any gobol ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro dhalinyarada, ha la is ilaaliyo. Trump ninkaas waxaa weeye manaxaanka u jaran, wuxuu taagan yahay aniga saacadda laga bila, weliba Soomaalida, siiba Soomaalida weliba Islaam markaan dhaho, qofka hadduu Muslim yahay kumaba sii jiro ayada, hadduu Soomaali yahayna xaggaasuu kasii jiraaba. Waayo sababtoo ah ninkaas waad ogtihiin markii la yidhaahdo yani waxaa weye ethnicity-ga Soomaalida mise jinsiyadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed maba is arki karaanba. Jinsiyaddaas aad buu u necab yahay. Hadduu arko wuxuu leeyahay ma Soomaali baa tahay? Haa, halala sii hadlayn ku tuura. Xitaa ma jirto wax la dhahayo, muxuu ahaaye, appeal xitaa ma qaadan kartid. Wax la dhahayo ma jirto inaad yani waxaa weye dib u eegid buugga naxariis xitaa in lagu fiirinayo. Waxa lagu leeyahay ha lagu sii tuuro marka ayada ah. Waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed godkoodii haddii ugu soo galay. Weliba truck driverada ayaa haddeertaan caqabadaha ugu daran ee dalka Maraykanka ee kala kulmaayo, muxuu ahaye, ICE iyo sidoo kale ciidamada, muxuu ahay, haddeertaan loo xil saaray ee weliba soo qaqabanaya dhalinyarada. Ilahi subxana wa tacala u gargaarale. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan ayaan aad iyo aad idinkaga codsanaya. Waa mahadsantihiin.